Qisadii Luqmaan Alxakiimi iyo xikmadihiisii. Suuradda 31aad ee Qur-aanka, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu magacdaray Luqmaan Alxakiimi. Haddaba maanta muuqaalkeena gaaban waxaan ku soo qaadan doonaa Luqmaan Alxakiimi yuu ahaa, halkee ku noolaa, ma nebi buu ahaa mise addoon saalix ah? Kusoo dhowow muuqaalkeena maanta.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك، إن ذلك من عزم الأمور.
Luqmaan waxa uu ahaa nin faqiira oo aan xoolo badan lahayn. Wuxuu ku noolaa magaalo la dhaho Nuba, kuna taalla koonfurta waddanka Masar. Waxaanuu ahaa nin muuqaalkiisu yahay mid liita, laakiin Ilaahay waxa uu siiyey xikmad iyo aqoon aad u sarraysa. Culummadu waxay isku khilaafeen inuu ahaa nebi iyo inuu ahaa addoon, waxayna culummadu u badan yihiin in Luqmaan ahaa addoon wanaagsan, waxaana lagu naanaysi jiray Luqmaan Alxakiimi. Luqmaan weynidiisa iyo aqoonta uu Eebbe siiyey darteed ayaa loogu magacdaray suuraddan, waana suuradda 31aad ee Qur-aanka, wuxuuna Alla lagu magacdaray Luqmaan Alxakiimi. Luqmaan waxaa sharaf iyo karaamo ugu filan in Eebbe xikmadiisa uu siiyey uu inooga dhigay tusaale nool iyo ruux ku dayasho mudan, isagoo kaga warramay Qur'aanka laguna soo qaatay dardaarankii dhex maray Luqmaan iyo wiilkiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu nin boqor ahi u yeedhay Luqmaan, isagoo ku yidhi: "Luqmaanow, waxaad gowracdaa neefkaas." Luqmaan ayaa soo qabtay neefkii, wauna gowracay. Boqorkii ayaa ku yidhi: "Waxaad ka soo saartaa labada waslood ee ugu xun." Hadda waa labada waslood ee ugu xun. Luqmaan ayaa ka soo saaray carabka iyo wadnaha. Ninkii boqorka ayaa ku yidhi: "Soo qaba neefka kale, gowrac isagana oo ka soo saar labada waslood ee ugu wanaagsan." Luqmaan ayaa ka soo saaray carabka iyo wadnaha. Ninkii boqorka ah ayaa yaabay oo ku yidhi: "Maxaad ugala jeedaa? Waxaan markaan ku yidhi soo saarka ugu wanaagsan, waxaa soo saartay carabka iyo wadnaha. Markaan ku yidhi labada waslood xun soo saarna, waxaa soo saartay carabka iyo wadnaha. Ee waa isku mid, maxaad uga jeedaa arrintaasi?" Luqmaan ayaa intuu isdeji waxa uu ku jawaabay hadalkan: "Haddii carabka iyo wadnaha oo uga jeedo qalbiga loo adeegsado wax wanaagsan, waxaad noqonaysaa qof wanaagsan misena dhowrsoon. Haddii aa carabka iyo wadnaha oo uga jeedo qalbiga aad u adeegsatid wax xun, waxaad noqonaysaa qof aad iyo aad u xun." Ninkii boqorka ayaa aad u yaabay, isagoo la yaabay xikmadda uu Luqmaan u sheegay ama sida xikmadaysan ee ugu jawaabay Luqmaan. Ninkii boqorka ayaa weydiiyey su'aal ah: "Sidee ayaad ku heshay xikmaddan faraha badan?" Wuxuuna ku jawaabay: "Waxay siiyey Alle subxaanahu wa tacaala, kasakowna waxaan kula yimi aamusnaanta iyo wixii la weydiiyo aan uga jawaabo sida lay weydiiyey." Markaasi markay maraysa sheekadu ayaa waxaan xasuustay xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa: "Man kaana yu'min billaahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Kii rumeeyey Alle subxaanahu wa tacaala iyo maalinta dambe ha ku hadlo khayr ama ha iska aamuso. Luqmaan Alxakiimi iyo wiilkiisii, Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur-aanka noogu sheegay inuu dardaarmay, misena dardaaran aad u cajiib ah, ka muslimiin ahaanna dardaaran inoo ah. Haddaba Luqmaan waxa wiilkiisii ku yidhi ama u sheegay dardaarano aad u cajiib ah. Waxaanu ka soo qaadanaa kuwa lagu sheegay Qur-aanka, waxaana ka mid ahaa: haddii aad salaada tukanaysid, ka taxadir qalbigaaga, ka dhig qalbigaaga qalbi Alle subxaanahu wa tacaala u khushuucsan. Xikmaddan koowaad ee Luqmaan wiilkiisa kula dardaarmay waxaanu ka faa'iidaynaa in dadka badankoodu marka ay salaada tukanayaan waxyaabo kale ka fikiraan, misena salaadaba kaba baxaba oo qalbigoodu meel kala aado. Jismul xaadir wa qalbu qaa'ib, jirkoodu uu joogaa laakiin qalbigoodu uu maqan yahay. Dardaaranka labaad ee Luqmaan wiilkiisa ku yidhi waxa uu ahaa: haddii aad wax cunayso, ka taxadir waxa aad dhuunta marinayso, isagoo ugula jeeda iska ilaali in aad wax xaaraan ah cunto. Haddii lagu marti qaado, ka taxadir indhahaaga. Waa inaad xakamaysaa naftaada oo aad xushmaysaa cidda ku martigelisay, misena aad ku falfalaadin oo aad ku fogaanin qofkaas, misena haddaad beri ka maalin ka tagtid aad wax ka sheegtid oo tiraahid qofkaasi sidaas iyo sidaas ayuu sameeyey, sidaas xun ayuu la dhaqmay. Waa inaad waxaas iskaga tagtaa oo siduu ku marti sooray ama ku martigeliyey aad ugu mahadnaqdaa. Waxa uu kale kula dardaarmay Luqmaan wiilkiisa, wuxuu ku yidhi: ku hadal hadalkiisa wanaagsan, kana tagkiisa foosha xun, al-amru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar. Sidoo kale waxa uu ku yidhi: waa inaad wiilkaygiiyow xasuusnaataa laba arrimood. Waa inaad xasuusnaataa Alle subxaanahu wa tacaala oo aad uga mahadcelisid nicmooyinka tirada badan ee uu Alle kugu deeqay. Waa inaad xasuusnaataa geeri.
Iyo in ay dunidu tahay meel kumeel gaar ah oo aad ka tegaysid marka laguu qoray. Sidoo kale waa in aad iska ilowdaa laba arrimood, wiilkaygiiow. Waa inaad ka ilowdaa wax waliba oo wanaag ah oo aad cid kale u gashay. Haddii aad qof maalin lacag siisay, waa inaad iska ilowdaa. Dadka badankiisu waxay sameeyeen arrin cajiib ah, taas oo ah qof hadduu wax u qabto ama qof isdilayaan kala qabto ama qof lacag siiyo, uu beri ka maalin ku dhaho qofkaasi maalin baan qof ka qabtay isagoo qof kale dilayo, ama lacag baan maalin siiyey isagoo sidaas ula dhaqmayo. Halkan waxaan ka faa'iidaynaa in haddii aad qof wax u gashay aad Ilaahay dartii u ilowda, hadduu ku wanaagsiiyo iyo hadduu ku xumeeyaba. Luqmaan wiilkiisa waxa uu ku yidhi, waa inaad iska ilowdaa wax waliba wanaag ah oo aad cid kale u gashay ama u samaysay, iyo wax waliba xumaan ah oo cid kale ku geysatay, waayo abaalmarinta dhabta ah waxay ku jirtaa aakhiro. Sidaa awgeed camalkaaga wanaagsan dib u dhigo. Intani ayuu ku eegyahay muuqaalkeenu. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.